Baqay inaan waasho, ilmahayga layga qaato. Naftaan u baqay, wallahi inaan waashaan ka baqay.
Wallaahi Wallaahi anaa
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkooda dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub saaxiib yaal soo dhawaada. Markii ku horeysay soo martaan jirta waxaan ka codsanayaa page-keena naga daawanayso follow garayso, sidoo kale muuqaalkan aad daawanayso isaga sidoo kale aad like saarto. Aad baad u mahadsantahay saaxiib yaal markii dunida afida ka joogtaan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku jiray, sida hordhaca muuqaalka kusoo aragteen, ina walaasheen oo lagu magacaabo Hodan Online oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu hadlayay arrinteeda iyo qisadii ka dambeysay inay kasoo guurto dalka Ingiriiska, caasimadiisa London oo ay deganeyd beryihii ugu dambeeyey. Hodan Online oo ku sugan dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba, ayaa xaqiijisay arrinta ka dambeysay inay kasoo guurto dalka Ingiriiska, iyadoo ku sifaysay in caruurteeda laisku dayay inay ka qaataan dalka Ingiriisku, gaar ahaan dowladda oo ay doonaysay in caruurteeda u badbaado. Sifada ka dambeysay inay dalka Itoobiya timaadana ay ahayd. Iyadoo arrinta faahfaahinaysa ayaa muuqaalkan ay ku sheegtay inay uga soo guurtay dalkaasi sidii u badbaadin lahayd caruurteeda iyo ubadkeeda oo ay uga baqanaysay in dowladda Ingiriisku ay gacanta ku dhigaan, kadib markii Allah u naxariistay xaajigeedu uu geeriyooday bilo ka hor, halkan aan ku baahinay.
Uga baqay inaan waasho, ilmahayga layga qaato. Naftaan u baqay, wallahi inaan waashaan ka baqay.
Wallaahi Wallaahi anaa
Saasaan u orday, waa fakar, waxaan idhi, inteed farxad ka heli karta?
Wallahi
Waalidkaaga u teg. Naf baa ii geysay hooyooyinka inaan u tago, wax kale igama ahayn. Guriga inaan ku waashaan ka baqay.
Hodan
Si kastaba ha ahaatee, Hodan Online oo dacwo ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala ayaa sheegtay inay caalamka indhihiisa kusoo jeediyeen kadib markii ay meelo badan kusoo qoreen Hodan Online oo baraha bulshada ay kusoo qoreen, aan idhaahday Hodan Online oo stress daraadii magaalada uga baxday ama sidoo kale dhibaato soo gaarsiin karta. Hodan Online ayaa ahayd markii ugu horreysay arrinka noocan ay ka hadasha, iyada oo bilo ka hor sheegtay in dhalinyarta baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan aaladda YouTube-ka iyo social media kale ee kala gedisan, inay dhibaato ba'an ku hayaan iyada iyo carruurteeda. Allah u naxariistay. Sidoo kale xaajigeeda ayaa ay sheegtay inuu ahaa marxuumkaas marxuumkii ugu qaalisanaa ee nolosheeda soo mara, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna uga digtay in aan wax dhibaato ah ama hadal hayna baraha bulshada loo soo gelin, oo markastoo ay wax dhacaan ay tahay Soomaalidu qaar hadal haya arrimaha baraha bulshada ka taagan ama siyaabo kala duwan ugu qaada dhiga baraha bulshadana soo geliya ayaa Hodan Online si aad ah ay u dhibsatay. Si kastaba ha ahaatee, Hodan Online oo arrinkan ka hadlaysa ayaa sidoo kale tilmaantay in oohinta iyo calaacalka ay isku dartay ay kalifeen bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada kula jirto, iyada oo sheegtay in nolosheeda sidii u badbaadin lahayd inay ku soo eerato hooyadeed iyo walaalaheed inay u timaado. Si kastaba ha ahaatee, qisadan aad iyo aadka u xanuunka badan ee gabadha ku dhacday ayaan ahayn markii ugu horreysay ay ka hadasho, iyadoo dhowr jeer oo hore baraha bulshada soo gelisay in dhibaatooyinka noocan oo kale lagu haya dhalinyarada Soomaaliyeed ku hayaan ay yihiin qaar aad u fara badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsantihiin kamaashiina kusoo biiritaankiina. Haddii hore joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhowow. Waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, kusoo biirto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed haddaad naga daawanayso.